Jasiiradda Suqadra waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah jasiiradaha ugu yaabka badan dunida, waxaana ka talin jirtay saldanad lagu magacaabi jiray Mahra. Jasiiraddu waxay ku taallaa meel u dhow Raas Fartaag ee xeebta degmada Caluula, waxa ayna dhinaca bari ka xigtaa Gacanka Cadmeed. Waa jasiirad ka kooban afar jasiiradood oo ku yaala badweynta Hindiya. Jasiiradda waxaa caasimad u ah magaalo lagu magacaabo Xudaybo. Beedka dhulka ay ku fadhido jasiiradda Suqadra ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay 3796 kilomitir square, waxaana lagu qiyaasaa inay saddex jeer ku labalaabmayso dhulka bedka boqortooyada Baxrayn. Jasiiraddan waxaa lagu tiriyaa dhulka Yemen, qaarad ahaanna waxay ka tirsan tahay Afrika. Masaafo ahaan 300 oo kilomitir ayay u jirtaa Yemen, halka Soomaaliyana ay u jirto wax ka yar 100 kilomitir. Sannadkii 1507dii waxaa jasiiradda ka degay koox ka socotay Boortaqiiska, waxayna dagaal la galeen boqortooyadii ka talinaysay jasiiradda, waxayna xoog ku qabsadeen dekedii ay lahayd jasiiraddu. Halkaas ayayna saldhig militari ka yagleeleen ilaa laga soo gaadhay sannadkii 1511kii, markaas oo ay dib ugu noqdeen waddankoodii Boortaqiiska. Sannadkii 1834kii shirkad lagu magacaabo East India ayaa fadhiisin ciidan ka samaysatay Suqadra si ay suldaanka boqortooyada ugu gudbiyaan dalab ay ku doonayeen in lagaga iibiyo jasiiradda. Suldaanka oo lagu magacaabi jiray Kishin ayaa ka diiday dalabka ay ku doonayeen inay ku iibsadaan jasiiradda. Sannadkii 1967kii Ingiriisku markii uu ka baxay Cadan iyo Koonfurta Carabta, waxaa la baabi'iyey saldanadii Mahra. Isla sannadkaasi bishii Noofembar 30keedii, jasiiradda Suqadra waxay ka mid noqotay Yemantii Koonfureed ka hor intii aanay midoobin Yemantii Koonfureed iyo Yemantii Waqooyi. Ilaa iyo midowgii Yemen 1990kii, Suqadra waxay ahayd qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Yemen. Muddo badan kadib, sannadkii 2013kii waxay yeelatay maamul u gaar ah, waxayna noqotay maamul goboleed hoos yimaada Yemen. Waxay ku taallaa goob muhiim ah oo ay ka shidaal qaadan karaan maraakiibtu. Xeebta jasiiradda waxaa lagu sheegaa masaafo dhan 300 oo mayl. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 70,842 ruux. Intooda badan waa beeraley, xoolo dhaqato iyo kalluumaysato. Horraantii qarnigii 16aad dadka jasiiradda ku nool waxay haysteen diinta Kiristaanka, balse waxay hoos u dhacday markii saldanadda Mahra ay la wareegtay xukunka jasiiradda qarnigii 16aad. Dadkuna badi waxa ay noqdeen dad qaata diinta Islaamka. Jasiiraddan waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay meelaha ugu yaabka badan dunida marka loo eego ahmiyadda deegaanada ee jasiiradda ay u leedahay caalamka. Waxay ku taallaa meesha ay ku kala qaybsamaan labada badood ee istiraatiijiga ah ee kala ah Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Jasiiraddu waxay marin muhiim ah u tahay maraakiibta xambaarsan shidaalka, waxaana marinkaasi laga gudbiyaa waxyaabaha ugu badan ee dowladda China ay soo saarto. Laga soo bilaabo 2015kii, Imaaraadka ayaa saldhig ciidan ka samaystay jasiiradda. 30kii bishii Abriil 2018kiina ciidamo ayuu ka dejiyey jasiiradda, waxayna la wareegeen garoonka diyaaradaha ee Soqadra iyo dekedaba. 14kii bishii Maarish 2018kii, ciidamada Sacuudiga ayaa sidoo kale la geeyey jasiiradda, waxaana heshiis dhex maray Imaaraadka iyo Yemen si ay u tababaraan ciidan wadajir ah iyo soo celinta maamulka garoonka diyaaradaha iyo dekedda. Suqadra waxaa raacsan koox jasiirado yaryar oo kala ah Cabdilkuuri, Samxa, Darsa iyo Karaaciil. Waxa ayna leeyihiin buuro, dooxooyin biyo ah iyo xeebo. Waxaana ku yaala halkaasi buur dheer oo lagu magacaabo Xajahar oo dhererkeedu gaadho 1505 mitir. Magaalada Xudaybo ahna caasimadda jasiiradda waxaa ku yaala garoon diyaaradeed qalabaysan oo caalami ah oo uu maalgeliyey Imaaraadku. Ka hor intaan la dhisin garoonka Soqadra, jasiiradda waxaa lagu tagi jiray oo keliya maraakiibta. Waqtiga ugu fiican ee la booqdo jasiiradda Soqadra waa bisha Oktoobar ilaa bisha Abriil. Bilaha soo hadhayna waxaa badanaa da'a roobab mahiigaan ah, taasoo adkeynaysa in loo dalxiis tago jasiiradda. Sidoo kale duulimaadyada waa la joojiyaa. Jasiiradda Suqadra waxay ahayd mid midaysan ka hor intii aanay ka dhicin fulkaanooyin sababay in jasiiradda ay kala qaybsanto ayna yeelato godad iyo dooxooyin badan. Waxaa laga helaa dhir aad u badan oo kala noocyo duwan, ku dhowaad ilaa 750 nooc. Waxaa ku badan shimbiraha cuna hilibka, kaasoo dadka halkaasi degan ay u yaqaaniin magaca Hantolio ama soo ciida. Waxaase jira 105 nooc oo shimbiro dhif ah oo meelaha kale ee caalamka aan lagu arag. Jasiiraddan Suqadra in ka badan 1000 qof oo dalxiisayaal ah ayaa booqda sanadkii.